Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay waa kaa badbaadin karaa xanuunkan, haddii uu kugu dhacana wuu kaa bogsiin karaa, laakiin afartan haddii aada leedahay waxaad ugu jirtaa khatarta ugu sarraysa ee qof ibni aadani xanuunkan uu ku qaadi karo ayaad u gashay. Waxaanay u badan tahay xanuunkaas inay ishaleeli doontaan ama aada ismudan doontaan haddii aanad tallaabooyin deg dega aanad qaadin. Arrinta koowaad waa cayilkaaga oo kala tegay. Cayilkaaga oo kala tegay haddii aada leedahay, xanuunka macaanka ama sonkorowga la yidhaahdo waxaad ugu jirtaa halis, khatarta ugu sarraysa ayaanad ugu jirtaa. Waxaanay u badan tahay haddii aanad wax ka bedelin miisaankaagaas oo aanad miisaankaagaa dhimin xanuunka inaad is aragtaan. Xanuunka macaanka ama sonkorowga la yidhaahdo waxyaabaha ugu waaweyn ee qofka ku keeni kara waxaa ka mid a cayilka. Cayilka markaas haddii aada leedahay, waxaa lagaaga baahan yahay sida ugu dhaqsaha badan isbeddel inaad ku samayso oo miisaankaaga aada kantaroosho. Arrinta kale ee haddii aada leedahay iyana khatartu ay kugu badan tahay waa waalidiinta oo xanuunkan qabay. Waalidiinta oo xanuunkan qabay, haddii ay labadaada waalid xanuunkan ay qabeen ama iminkabada ay la nool yihiin, iyana khatar baad ugu jirtaa. Waxaa loo baahan yahay taxadarkaagu inuu bato. Labadaada waalid hadday xanuunkan qabeen oo xagga hiddahaaga xanuunkani uu ka jiro, iyana waxaa loo baahan yahay dhug weyn inaad naftaada u yeelato oo fiiro gaara oo gooniya aada u yeelato oo dhakhtarka aad ka ag dhowaato oo mar kasta xanuunkii aada iska baadho oo xaaladda aad si dhow aada ula socoto. Mar kasta oo xanuunka xilli hore la ogaado waa mar kasta oo si fiican loo maamuli karo ama management fiican la samayn karo. Marxaladda saddexaad waa adiga oo cuno sonkorta kuna fadhiista, gaar ahaan sonkorta layaha lactose iyo sucrose-ka aada u badsada. Adiga oo sonkoraha iska qadhiidha oo iskaga fadhiista, gaar ahaan labadaa sonkorood oo dhinaca qudaarta kaaga iman kara. Qudradda lafteedu ma sahlana, qudaarta la cunayo qudheedu ma sahlana, oo waayo sonkorahan khatarta badani waxa laga helaa qudaarta. Marka haddii aada sonkor badan iska qaadatana, sonkoruhu inta badan saddex qaybood bay nagaga yimaadaan. Kuwa glucose baa la yidhaahdaa, waa cuntooyinka iyo taa qeedhin aynu shaaha ku darsannay iyo kuwaa weeyaan. Qaarna qudaarta ayaynu ka helnaa oo waa fructoseka iyo sucroseka. Kuwana waxaynu ka helnaa caanaha oo waa lactoseka. Markaa sonkoraha halista badan ee si toosa loo highlight garaynaya waxaa ka mid a sonkorta aynu ka helno qudaarta. Tan aynu shaaha ku darsanno ee iyaduna cuntooyinka aynu ku darsanno qudheedu ma sahlana, ee sharaabada lagu soo moorgareeyo iyada qudheeduna ma sahlana. Marxaladda afraad ee iyana khatarteeda leh waa haddii aada leedahay insulin resistance. Hormoonka la yidhaahdo insulin haddii jidhkaaga aanay wada shaqaynayn oo hormoonkaasi aanu si fiican sonkorta kaaga gubayn oo aanu kaaga maamulaynin oo aanu kaaga manage garaynaynin, isna waa xaalad kale oo khatar badan. Arrin shanaad ayaa la soo qaataa, waa stresska. Stressku si toosa uma keeno, laakiin waxa uu sar u qaadi karaa khatarka xanuunkan macaanka inuu qofku qaado ayuu aada iyo aada khatarta ayuu sar usii qaadi karaa. Intaas ayaan kusoo ururinayaa. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Fadlan haddii muuqaalku soo gaadhay waxaanaad ka faa'iiday, bulshadeena kale la sii wadaago. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.